Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin meeqaasna daawanaysaa, waxaad kusoo dhawaataan hadahan oo ah haddii aad nooga barateen inaan isoo tabino wax naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waa habeen ayaa Isniin soo galayso, bishana ay tahay 7da bisha 12aad ee 2014-ka. Warkan habeenkan caawa waxay soo jeedin doonaa anigoo ah Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye. Iminkii haatan waxaad kusoo dhawaataan qodobada u door koran habeenkan caawa wararkeena. Waxaa maanta madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo hortiisa lagu dhaariyey guddida komishanka doorashooyinka Somaliland oo ka kooban 7 xubnood, isagoo una dhaarinayay guddoomiyaha sare ee maxkamadda Somaliland. Wasiirka macdanta Somaliland oo booqasho ku tegey deegaanka Siimoodi ee degmada Baki. Intaasi waxaa daawaday qodobada ugu door karoon habeenkan caawa warkeena. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaa ku daawan doontaan warkeena habeennimo, balse intayna gudagelin warkaasi qadar adeega bulshada ah.
Sanadba sanad buu eriyaa sabankaad shalay ogeyd, saakana casriga bedelay bulshada sahankii u maqnaa in badan aad naga sugayseen maantuusaa ka dhigay degmada waa Sacaadadiin Medical and Dental Center.
Hadduu ku saaqay xanuun muddo aad u socdaashay, safar dheer aad u gelaysay, saaka waa laga maarmay. Dhakhaatiir aad sugayso oo cilmigoogu sarreeyo, qalabkay sitaanay casrigii saaka haysto, Saacadiin Medical Dental Center.
Ya salaam, ya salaam, saliidna min albalaad. Waxaa kombyuutar la saari saableyda oofaha sambabada iyo beerka, isasaarka caloosha, sawirkii uurku jirka saani looga arkaayo. Waxa ku haysa Sacaadadiin Medical and Dental Center.
Shaybaadh soo noqnoqiyo berri aan sug lahayn, saacada gudaheed jawaabta ku siin, Saacadiin Medical Center ugu hagaag.
Waxaa kaloo intaasi la socda oo kuu sugnaaday Sacaadadiin Medical and Dental Center sinadii quruxdaada, bilicdii saraysay, ilkahaga saamiga weyn leh, qalab lagugu samayn ilkaha shuusku dhameeyey, barar saa'ida keena salka kii ku jabnaaye.
Lala simaayo halkiisa sawirkii ilkahaaga iyo kii la sameeyey, saani ruuxa u eega marna uu kala saarin, ciridkoo soo da'aya dhiig ilkaha saray uga durqee, qotobaxaa sababta ugu wacan dhagax baa saarantoo ciridkaa saray u ceshee, iyadna waa lagaa sifayn. Saacadiin Medical Center.
Sidoo kale kii bukee xanuun saa'ida qabee hurdada aad ka seexan weyday inaad saarta aanad rabin, si fududba dhuuxa looga dili, sidaasuna kugu bogsani. Waxaa Sacadadiin ku imanaya dhakhtar ku takhasusay xanuunada wadnaha, Dr Xuseen Xoog. Waxa uu fadhiisan doonaa maalin kasta oo Jimco ah 8da subaxnimo ilaa iyo 11ka duhurnimo. Diiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Sacadadiin Medical and Dental Center oo ku taala fooqa inaan waraaba weyne. Haddaba bulsha hore u soo gaadh Sacadadiin Medical and Dental Center iyo Dr Xuseen Xoog oo halkaasi kugu diyaara maalin walba oo Jimco ah. Kaloo isagna meeshaan ka maqnayn Dr Mubaarak Maxamed Cumar, waa dhakhtar ku xeeldheer xanuunka ilkaha iyo daweyntoodaba.
Haddaba aan kuu tilmaamay, Saacadiin Medical Center waxa uu ku yaalaa fooqa Cabdiraxmaan Waraabo ama waxa uu koonfur ka xiga xarunta Telesom. Wixii intaasi dheeriya kala xidhiidh telefoonada shaashada ku yaala.
Balanteenu waa
Saacadiin Medical Dental Center.
Ismaqalaadkan booxisla daawadeel idin ahaantiin waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Waxaa maanta madaxweynaha Somaliland hortiisa lagu dhaariyey guddida komishanka doorashooyinka Somaliland oo ka kooban 7 xubnood, isagoo una dhaarinayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Warkan oo faahfaahsanna waxaa nooga soo diray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland waxa uu maanta xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland uu ku dhaariyey toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka qaranka si ay u gutaan howlahooda shaqo. Dhaarintaasi waxaa xaadir ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada. Waxaana gudoomiyaha maxkamadda sare uu mid mid u dhaariyey toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka ee dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland.
Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya
Oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada
inaan hawsha doorashada
u gudan doono
u gudan doono
si xilkasnimo ah,
si xilkasnimo ah,
daacadnimo leh,
daacadnimo leh,
inaan dhex u ahaado
inaan dhex u ahaado xisbiyada
xisbiyada iyo musharaxiinta
iyo musharaxiinta,
sharciga iyo cadaaladdana
sharciga iyo cadaaladdana Aan ku shaqaynayo.
aan ku shaqaynayo.
Bilaahi inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo murashaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqayn doono.
Doorashada u gudan doono si xilkasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo murashaxiinta,
Si xilkasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo murashaxiinta sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqayn doono.
sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqayn doono.
Wabillahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq.
Eed murashaxiinta u qaadeen, ee ciidiyo dabka u qaadeen, ee diinta u qaadeen, Ilaahay ha idin fudaydiyo oo ha idinku asturo oo ha idinka dhigo kuwa go'aamada ay gaaraan iyo waxqabadkooda ummadda ay ku liibaanto.
Dhaarintaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo halkaasi ka hadlay islamarkaana hadal u jeediyey toddobada xubnood ee maanta la dhaariyey, waxa uu Ilaahay uga baryey in uu xilkaasi ugu guuleeyo. Waxa uu xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka uu ku dardaaray in ay howlahooda si hufan u gutaan. Madaxweynaha Somaliland oo arrimahan ka hadlayana waxau yidhi:
Farxad weyn bay tahay inaynu maanta halkan aanu ku kulanno komishinka doorashooyinka oo maanta horteeda lagu dhaariyey, maxkamadda sare ku dhaarisay. Dee Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo hawsheedu ay noqoto mid lagu warbaraaro oo dalka iyo dalkaba u horseeda horumar iyo cadaalad u horseeda. Dal dimuqraadi baynu nahay, dimuqraadiyad baynu qaadanay, doorashooyin baynu gelaynaa, howlo fara badan baynu gelaynaa. Marka ahmiyadda ay guddigaasi leedahay waa mid aad iyo aad iyo aad u weyn, waa mid qaranka iyo ummadda iyo dadka iyo cid kalsooni aada uga wada baahantay, kalsoonina waa haysataan. Ilaahay garabkiina galo, Ilaahay la qabto.
Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi, Sakariya Suudaysi, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Wasiirka macdinta Somaliland oo booqasho ku tegay deegaanka Siimoodiya ka tirsan degmada Baki ee gobolkani Awdal.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Mudane Saciid Axmed Jibriil iyo mas'uuliyiin kale, ayaa kormeer shaqo ay ugu kuurgalayaan habsami socodka hawsha macdan qodista waxa ay ku tegeen deegaanka Siimoodi oo ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal, halkaasi oo ay howlo macdan qodista ka wado shirkadda Shiinaha ee lagu magacaabo ARC. Waxaanay shirkadaasi heshiiska macdan qodista la gashay xukuumadda Somaliland dhowaan kadib markii ay soo dhammaysay sahamin iyo daraasayn cilmiyeysan oo ay shirkaddu ka waday deegaankaasi labadii sannadoodii ugu dambeeyey. Waxaanay soo bandhigtay in deegaankaasi Siimoodi ay ku duugan tahay ilaa 500,000 oo tan oo macdanta bayralka loo yaqaano, oo ah macdanta ay hadda bilowday qodisteeda. Waxaana heshiiska xukuumadda iyo shirkadaasi si rasmiya qalinka ugu duugeen 3dii bishii 12aad ee 2014-ka, kadib markii golaha wasiiradu cod aqlabiyada ku meelmariyeen, islamarkaana ay ku qanceen macluumaadka shirkadu soo bandhigtay iyo nooca heshiiska wasaaradda macdanta iyo tamartu la gashay shirkadaasi oo waafaqsan dastuurka iyo xeerarka Somaliland iyo qawaaniinta caalamiga ah. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Injineer Xuseen Cabdi Ducaale iyo mas'uuliyiintii markii ay gaadheen deegaanka Simoodi waxa ay soo indhe-indheeyeen mashaariicda waxqabad ee shirkadaasi ka hirgelisay deegaankaasi, gaar ahaan wadooyinka oo dadka deegaankaasi baahi weyn u qabeen. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Injineer Xuseen Cabdi Ducaale oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay in ujeeddada socdaalkiisu salka ku hayso sida ay ugu kurgeli lahaayeen habsami socodka hawsha, isagoo xusay in dhowaan xukuumaddu si rasmi ah u daahfuri doonto qodista macdanta shirkadda halkaasi ka bilowday. Waxaanuu yidhi:
Runtii farxad weyn bay aniga ii tahay maanta inaan imaado buuraha caanka ah ee la yidhaha Siimoodi, ee ay ku caanbaxay in meelaha dalkeenna la filayo inay ugu khayr badan yihiin xagga macaadinta adag, inaynu maanta aynu insha Allahu aynu u diyaar garoobayno inaynu ka hirgelinno macdan soo saarkii tijaariga ahaa ee ugu horreeyey taariikhda dalka Somaliland intuu jiray. Maanta socdaalkaygan, siduu agaasimaha guud u sheegay, muu ahayn furitaan rasmi ah goobtan insha Allahu aynu filayna inaanu macadintii ugu horreysay ka soo saaray tijaariga ahaa. Waxay ahayd kormeer iyo ukuurgal shaqadu intaanay si rasmi ah u bilaabin oo u furmin. Arrintani waxay daaranayd markii muddo ilaa 2 sannadood sharikadda aanu la shaqaynayna wasaarad ahaan, oo aan markii hore heshiis sahameed sahan heshiis sahan aanu siinay, jaranjarooyin badan soo marayey, dadaal badan xagga wasaaradda iyo xagga sharikaddaba soo marayey, oo dabeetana ku soo dhammaystirmay inay sharikaddu xaqiijiso oo sugto macaadin tijaari ah oo kamiyaad tijaariyeed markaa ay ku xaqiijiyeen inay buurahan ku jiraan oo dalku uu ka faa'idaysan karo oo heshiis lala geli karo.
Heshiiska markaa anagu runtii waxaanu sugaynay inay dowladdu markaa ugu horeysa heshiiska aqbasho. Heshiiskaas markaa dabeetana waanu maxaa ahaa waanu gallay heshiiskaas. Heshiiskaas markaa isagoo tafatiran markaanu soo afjaray, waxaanu u gudbanay golaha wasiirada oo dood dheer ka qaatay, muxuu ahaayey, aad iyo aad mugti u lafaguray heshiiska. Markaa dowladdu waxay wax isla qaadatay in heshiis anfacaya dalka uu yahay oo ay markaa diyaar u tahay dowladdu inay gasho. Si aqlabiyadana waxay u ansixisay oo golaha wasiiradu u ansixiyey bisha 27-keedii, bishii ina dhaaftay, khamiistii ina dhaaftay maahane tii hore ayaa cod aqlabiyada lagu ansixiyey. Dabeet markii ay dowladdu ay ansixisay heshiiska, waxa ay markaa noo suurto gashay inaanu annaguna sharikadii bishan aynu ku jiro saddexdeedii aanu si rasmiya ula saxeexanno oo aanu la gallo heshiiskii, si rasmiya ula gallo inay wax soo saarkii ay bilaabaan. Intaa markay dhammaatay, waxay markaa aanu nolo noqotay inta aan magaranaysaa hawshu aanay bilaamin inaanu kormeer guud iyo kurgal wasaarad ahaan iyo deegaanka annagoo iska kaashanayna iyo degmadaba inaanu magaranaysaa si soo eegno hawshu sida u socoto, wixii qalaba yimi. Siduu idiin sheegay David, siduu idiin sheegay madaxa sharikadda, qalab badan baa soo socda oo qaar dekedda Berbera ay marayaan, qaar haddee bayd maayo weli Jeena ka soo socdaan. Marka hawshu weli hawl diyaar in la bilaabo ah maaha. Insha Allahu marka waxaasoo dham isu soo dhammaadaan ee haddee ba idmaayo sharikaddu tidhaaho annaga waa naga dhantay inaanu mogta yani wax soo saarkii bilowno, si rasmiya u bilowno, ayaan markaa insha Allahu si rasmiya loo daahfuraya mashruucan taariikhiga ah ee haddee ba idmaayo ee ugu horreynaya wax soo saarkii ugu horreeyey. Insha Allahu aynu filayno inaynu dekedda Berbera mar keliya waxaan neef adhi ahayn insha Allahu inaynu ka dhoofinno oo suuqaqa caalamka ah aynu u gudbinno oo u dirro waxaan neef adhi ahayn insha Allahu ayaa dhici doonta.
Madaxa mashruuca shirkadda ARC Master David oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay bilowga hawsha oo muddo shirkadda ARC iyo xukuumaddu soo wada wadeen, haatanna si rasmi ah ay u gudageli doonaan marka dhowaan ay soo gaadhaan qalabkii ay shirkaddu hawsha ku bilaabaysay, kuwaasi oo uu tilmaamay in qaybihii ugu horreeyay ay soo gaadheen dekadda Berbera, dhowaana la filayo in ay qaar kale ka soo baxaan dalka Shiinaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Mudane Siciid Axmed Jibriil iyo ku-xigeenka barasaabka gobolka Awdal Mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo halkaasi ka hadlay ayaa dadka deegaanka ku ammaanay sida ay ula shaqeeyeen wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo shirkadda Shiinaha ee halkaasi hawsha ka wada. Maayarka degmada Baki Maxamed Axmed Caateeye iyo xildhibaan Mahdi Cabdilaahi Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo deerto deegaankaasi iyo qaar ka mid ah odayaasha deegaankaasi ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan hawsha shirkadda Shiinihii ka bilowday deegaankaasi Simoodi.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxay maanta xaaflad ballaaran u sameeyeen ay kusoo dhaweynayeen laba xildhibaan oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland iska soo sharaxaya xisbigaasi mucaaradka ee UCID. Warkan oo faahfaahsanna waxaa nooga soo diray magaalada Hargeysa wariyahayaga Faysal Fifa.
Munaasibadani oo anaankeeda dhicitaan si mugle looga soo shaqeeyey, islamarkaana hogaanka sare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ay ugu talagaleen inay ku soo bandhigaan laba musharax oo ka mid a musharaxiinta uga qaybgeli doona tartanka golaha baarlamaanka Somaliland, islamarkaana iska soo kala sharaxi doona gobolada Salal iyo Gabiley, ayaa lagu qabtay hotel Dalxiis ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadaasi ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo wehelinayay musharaxiinta. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo ugu horeeya xogayaha warfaafinta xisbigaasi Yuusuf Kayse Cabdilaahi iyo sidoo kale siyaasi Naasir Bedel oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga UCID, iyagoona yidhi saatan.
Ka xisbi ahaan waxaanu aada uga xunnahay xukuumadda ku soo ururtay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Aad iyo aad baan uga xunnahay in tabashada gobolka Awdal iyo Salal iyo Sool la dhegaysan waayo.
Runtii waxaynu hoos joognaa xukun wakhtigiisa uu sii socdo oo cid maanta dalka ka talisaaba ay shaki badan leedahay, oo hantidii ummadduna la urursaday, shacbigii isku duubnaana maanta hoosta laga sii kala furfuray oo u baahan in dib loo ururiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay musharax Dhaktar Maxamed Nuur Hufane iyo sidoo kale musharax Cabdirasaaq Ismaaciil Faarax.
Marka waxaan tireenahay xisbiga UCID waa cadaalad, waa midnimo, waa garsoor. Xisbigu ha noolaado, xisbigu ha noolaado, xisbigu ha noolaado, ha jiro.
Iyo waxqabadka iyo sababta igu kaliftay doorashada kan aan ka sheegi doono xafladahayga dambe, waxaan hadda caddaynayaa in aan u taaganahay jagada wakiilada xisbiga UCID.
Gabagabadiina waxaa guud ahaanba munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga cadaaladda ee dareelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale musharaxa tegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Profesor Cabdirashiid Xasan Mataan.
Waxa weeyaan u samayn doonaa inay yeeshaan askarigu siduu soo galo inuu ilaa dhimashadiisa ilaa ilmihiisu ka qaangaadhayo inay noqdaan kuwa xuquuq yeesha haddii la yidhaah. Waxaanu ku talagelaynaa Ilaahay idinkii inaan u samayno booliiska ama ciidamada amnigu inaanay noqon kuwo ka qaata awaamirta xaafado ama meelo kale, ee ay noqdaan kuwo lagu ilaaliyo sharafka oo dareemo inay shacabka u shaqaynayaan, shacabkana ka yimaadeen.
Gaabi ayaa la odhan jiray mucaaradku ilaa soo garaaca. Dee taana inaga daaya caadadeen ma dhaqankeeni may ahaan jirin in asxaabi hadlaysa, asxaab hadlaysa oo xusbi hadlaya inta dad loo diro la abaabulo in la shiido hore looma arki jirin, looma arki jirin. Marka waa caado ku soo kordhay dalkeenna, waa caado xun. Caadada waxaa leeyahay madaxweyne arrintaa ka hadal ma aha, waa inaynu waynu tartaminaa in dadka la isku soo mab dadka tuurtuur. Annagaa maalintii dhawaato waa lana tuurtuuray oo waynoo naxariisan, laakiin annaga laakiin Kulmiye wadani loo weheliyo umay naxariisano, si xun baa loo galaalaya. Waanu ka tacsideyna xusbigaa mucaaradka isna farxumadaa loo geystay. Waxaan leenahay caadada xun inaga joojiya walaalayaal.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Dhalinyarada SONYO ayaa waxa ay kulan dhalinyarta lagu wacyigelinayay ka qaadashada kaadhka muwaadinka Somaliland ayaa waxay ku qabteen magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil. Waxaana noo soo diray warkaasi wariyahayaga Khaalid Xasan Nuur.
Kulankani oo ahaa mid ay soo qabanqaabisay dalladda heer qaran ee dhallinyarada Somaliland ee SONYO ayaa waxay ujeedadiisu ahayd sidii dhallinyarada gobolka Saaxil, gaar ahaan dhalinta magaalada Berbera, loogu wacyigelin lahaa qaadashada kaadhka aqoonsiga muwaadinka oo ay diiwaangelintiisu shalay ay si rasmi ah uga bilaabatay magaalada Berbera. Waxaana kulankani ka soo qayb galay maamulka degmada Berbera, waxgaradka kala duwan ee gobolka Saaxil iyo dhalinyaro aada u tiro badan oo soo buuxdhaafiyey hoolka jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera oo uu ka dhacayay kulankaasi. Isuduwaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO ee gobolka Saaxil, Yuusuf Cabdilaahi Guuleed, oo isagu ugu horeyntii madashaasi daah furay, ayaa ka waramay qaadashada kaadhka dhalashadu ahmiyadda ay u leedahay dalka, isagoona sheegay inay dalladda SONYO ay dhalinyarada Somaliland meel kasta oo ay joogaan ay ku wacyigelinayso qaadashada kaadhka dhalashada waddankooda.
Xafladeennu waxay daaran tahay wacyigelinta laga wacyigelinayo dhalinyarada diiwaangelinta madaniga ah ee inoo bilaabmaysa. Runtii diiwaangelinta madaniga ahi waa hawl qaran oo ina wada sugaysa. Marka annagoo dareemayna dalada dhalinyarada ee SONYO, iyadoo dareemaysa muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta madaniga ay u leedahay dalka.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saaxil, iyagoona dhalinyarada ugu baaqay inay muujiyaan waddaninimadooda, islamarkaana ay dhalinyaradu ka qayb qaadato sidii bulshada inteeda kale loo fahansiin lahaa looguna wacyigelin lahaa qaadashada kaadhka aqoonsiga muwaadinka oo ay ka qaadan karaan, bay yidhaahdeen, goob alliya goobtii ugu dhow ee laga qaadanayo kaadhkani.
Waxaan qabaa inay tinta ugu muhiimsan. Anigu maanta waxaana hooyadii ugu horreysay ee gobolka Saaxil qaadata kaadhkeedii dhalashada waa kaa. Waxaanan u horreeyey xaafadda Wadajir. Waxaanan u horreeyey xaafadda Wadajir, qofkii ugu horreeyey ee qaatay baan ahaa. 3 saacadood iyo badhna kiyuu baan ugu jiray.
Maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo gebagabadii munaasabadaasi soo afmeeray, ayaa dalladda dhalinyarada SONYO mas'uuliyiinteeda gobolka Saaxil uga mahadnaqay sida muwaadinnimada leh ee ay u soo qabanqaabiyeen kulankani, islamarkaana ay bulshada ku wacyigelinayaan qaadashada kaadhka aqoonsiga muwaadinka, isagoona ka waramay ahmiyadda uu dadka iyo dalkaba uu leeyahay kaadhka dhalashadu.
Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa dhalinyarada gobolka Saaxil ee SONYO oo runtii hawshan si qiimalo soo abaabulay, weliba keenay waqtiga ku habbooneed, waayo waxaynu ku jirnaa oo ka dhaqaaqay oo goobihii ugu horreeyey ee ka socdaan gobolka Saaxil, degmada Berbera.
Degmada Shiikhna insha Allah beriti ka dhaqaaqi doontaa.
Qaadashada kaadhka aqoonsiga muwaadinka oo ay diiwaangelintiisu tan iyo maalintii shalay ahayd ay si habsami ah uga socoto magaalada Berbera ayaa waxaa la filayaa in maalinta beri ah, haddii Alla idmo, ay ka bilaabmi doonto degmada Shiikh ee gobolka Saaxil. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, oo safar shakhsi ugu tegay dalka dibaddiisa, ayaa waxa uu booqday abwaanka weyn ee reer Somaliland oo isagu lagu daweynayo dalkaasi dibadda.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, oo socdaal ku marayay qaar ka mid ah qaaradda Yurub, ayaa maanta waxaa waddanka Jarmalka ku soo booqday Abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney, oo ah abwaan reer Somaliland ah oo ka caana Geeska Afrika, gaar ahaan geyiga Soomaalida. Waxa uu wasiirku Ilaahay uga bariyey caafimaad sareecana. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, waxa uu mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay howlaha caafimaad ee Abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney. Isaga oo wasiirku ka hadlaya waxa uu yidhi:
Kan Jarmalka joogta ee caafimaadkiisa gacan ka geysatay, ee u gacan qabatay, u suurtogelisay inay dhakhtaradu baadhaan. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay oo fududeeyey oo caafimaadkiisiina imanka aanu arkayno. Waa ninka imanka Xasankeenu garanaynay quruxda badnaaya. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu caafimaadkuna dhammaanteenba Ilaahay ina wada siiyo. Waa abwaan weyn oo qiimo weyn agteena ku leh oo u qalma inaynu saacadaha badan usoo soconno. Dadka Jarmalka intii gacan qabatay hore waan uga mahadnaqaynaa. Inta dambe ee gacan qaban doonto hawshiisa inta ka hadhayna waan ku dhiirigelinaynaa oo waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahayna jasaayigeeda wuu idin siinayaa, waana waxa waddankiina u qabateen. Markaa xubin weyn oo muhiim ah oo sidan oo kale ah oo Ilaahay inagama qaaday caafimaadkiisa aynu ku wada dadaalayno, Ilaahayna aynu ka baryayno inuu inoo ajiibo. Waanu inoo ajiibayba inteedii badnay, inta dambena wuu inoo ajiibayaa.
Geesta kale, Abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney ayaa u mahad celiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, booqashadii ugu
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad baan idinku mahadnaqayaa wasiirka Jarmalka, waan idin salaamayaa, iyo dadkan odayaasha kala socday reer Jarmal, aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihin. Anigu halkanaan imid, xanuun baanu imid dadka reer Jarmal.
Qodobada kale oo laga soo gaadhay gobolada iyo degmooyinka Somaliland waxaa ka mid ah:
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay warar sheegaya in hawada dhinaca Soomaaliya iyo Somaliland lagu wareejiyey maamulka Muqdisho. Wararkan oo maalmihii ugu dambeeyey ay warbaahinta qaar baahinayeen, islamarkaana uu ka hadlayay wasiirka duulista iyo hawada ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxaa si faahfaahsan uga hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Mudane Maxamed Biixi Yoonis, oo maanta warbaahinta kula hadlay qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaanuu sheegay inaanay arrintaasi ahayn mid si toosa u cad, islamarkaana ay wax ku ogyihiin, balse ay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay sidoodii u sii socon doonaan. Maxamed Biixi Yoonis oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Tiimkii ka socday Soomaaliya, sidaa la socotaan, communiquégii ugu dambeeyey ka soo baxay Istanbul wuxuu qorayay in principalsku laba qof iyo laba qof 45kii cishaba isu yimaadaan, 3dii biloodna shirka la qabto. Tiimay hagaagin, waayo dhibaatooyin fara badan baa Xamar ka socda oo la socotaan. Muddo badan bay nagu qaadatay. Waxaanu goosanay inaanu doorkan is aragno, isu nimaadno, kana wada hadallo, ayagoo Turkiguna nala joogaan, sidii aanu shirkii loo dardargelin lahaa, loo cusboonaysiin lahaa, hawshii naga qabyad ahayd aan u qoda qabsan lahayn. Waxaanu isla garanay inaanu shirka qabanno bisha 15keeda iyo 16keeda January. Hore aan idinku soo sheegay baanu filayaa. Shirkaa aanu qabanay ahaa inaanu qabsano 16-kii, 15-kii, 16keeda, waxaanu ku goosanay oo arrimahaanu ku goosanay ka mid ahaa in arrimaha airspace-ka iyo aviationka labada wasiir iyo technical teamyadoodii, khubaradoodii berigii hore tagtay Turkigu ay yimaadaan, oo annakoo committeegii wadahadallada ah ayana dhinaco iyaga agtooda ku qabsadaan shir ay ku xalilayaan qadiyadan. Waa runtaa, anigu qudhaydu TV-gan ka arkay wasiirkoodii oo ka hadlaya Montreal iyo secretary generalkii. Waxaanu ku wada hadalay iyo wax halkaa ka soo baxay isma laha. Ayagu waxay nagu leeyihiin oo sidii de wasaaradii timid ay ka sheegeen Shirkayagii inay labada wasiir ee aviationku iman doonaan iyo technical teamadii shaqadiina sidii hore loogu heshiiyey aynu u geli doono, wadahadalladiina halkoodii ay taagan yihiin. Waxay la tahay inaynu dee sugno bal ilaa 15-keeda, 16-keeda, oo waxaana iminka TVda ka sheegeen dowladdani dhacdayba, oo runtii dee wasiir ka hadlay kuma jira iminka dowladda, inaynu bal sugno markaanu isu tagno arrinkaa sidaan uga wada hadli lahayn. Annaka way naga go'an tahay inaanu xaqa iyagii wixii lagu wada hadlay siday ahayd iyo sidaanu ku heshiinay sideedii loo maro oo by the letter loo implement garayo. Taasaanu kula heshiinay, isla garanay inay yimaadaan oo sidii hore aanu ugu heshiinay in wax loo qaybsado, in xafiisku halkan Hargeysa ahaado ay ku socoto, laakiin technicalitieskii maadaama aanan khubara annaku ahayn aviationka ah, inaanu u yeerano ICAO iyo ayaga iyo labada wasiir ee technical teamkeedu. Marka insha Allah waxaanu filaynaa inuu arrinkaasi sidaa ku dhammaan doono. Haddii uu cusub ka yimaadana waan idiin soo sheegi doonaa. Hase yeeshee marnaba ha naga filina inaanu xaqayaga iyo wixii lagu heshiiyey aanu idinaga duudsado. Waana mahadsantihi.
Xoogayihii hore ee gobolka Daadmadheedh Cabdisalaan Maxamed Jaamac ayaa maanta mar uu la hadlayay warbaahinta gobolka Togdheer u sheegay budhcad ba'an oo ka dilaacday magaalada Burco, taasoo la baxday magaca Daacish. Budhcadani oo ka kooban dhalinyaro ka jilaabata qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Burco, dhibaato ballaadhan u geysta dadka iyagu habeenkii u carraabaya xaafadahooda. Dhallinyaradani iskooxaysatay ee ku bahowday magaca Daacish ayaa dad kala duwan u geystay nabarro cusbitaalka loo dhigay, hanti ay ka dhaceen iyo kufsiyo. Ayaa ilaa hadda aanay jirin cid loo qabqabtay tacadiyada ay dhallinyaradani geysteen ay ku hayaan bulshada gobolka Togdheer, taasoo xoogayihii gobolka Daadmadheedh uu ku tilmaamay mid ay ka gaabisay wasaaradda arrimaha guduhu, waxaana u dhignaa hadalkiisu sida tani.
Ayaa maanta halkan waxaan farriin uga dirayaa wasiirka arrimaha gudaha oo ku fashilmay wasaaraddii arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay wasiir, dee xaafadda New Hargeysa un wasiiruma tiide, bal wasiir ballaaran baa dadku ku haysteena hore u soo soco. Kollay hankaagii xisbigan Kulmiye uu fashiliyey oo han maanta lagu qabaa ma jiree, laakiin bal wasaaraddii amniga bal wax ka qaba. Gobolladii waxaa ka dilaacay inama yaryar oo habeenkii dadka baadhanaya oo Daacish iyo waxaan la garanayn la baxay oo gobol kasta ka jira. Hargeysa waynu ka warhaynay inama Arsenal layidhaha inay ka jireen, halkan lafteeda inama Daacish layidhahaa ka dilaacay magaalada Burco. Dee markaa habeenkii dadka baadhanaya oo dhibaato weyn ku haya. Markaa waxaan leeyahay bal dee xaafadda New Hargeysa kama tihid wasiire, bal hore u soo dhaafo inamadan wax ka qabo.
Si kastaba hatee, kooxahani ayaa ah qaar saameyn ballaadhan ku yeeshay magaalada Burco, taasi oo wax u dhimi kara xaaladda guud ee amniga gobolka Togdheer. Maxamed Siciid Gaxnug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.
Intaas ilaa wadaadanu kaga imano qodobadii naga soo gaadhay dalka gudihiisa, iminkii haatan waxaad kusoo dhawaataan qodobada kale ee naga soo gaadhay daafaha caalamka. Guddoomiyaha xaafadda Islii, islamarkaasina ah guddida u qaabilsan ammaanka xaafadaasi, ayaa waxa uu ka hadlay maanta xaaladda ammaanka ee xaafadaasi. Warkan oo faahfaahsanna waxaa inooga soo diray wariyaha iyaga Cabdirashiid Obsiye.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Aad baad u mahadsantahay horta fursaddan na siisay oo qaaliga ah. Marka labaad horta waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto Bulsha TV inaan tacsi u diro dhammaan qaraabada ehelkii ay ka geeriyoodeen dadka ku dhammaaday 36da qof oo ayaanta dhaweed iyo 28kii qof oo ka horreysay. Waxay ahayd dil aada u farxun, dad masaakiin oo iska xamaalanayo oo macallimiin iyo takhaatiir iyo maaragtay laamanka ammaanka dad ah ayaa lagu laayay meeshaas. Dil aada u farxun ayuu ahaa. Diinteena maaragtay ma ogolo, dhaqankeena Soomaaliyeed ma ogolo. Haddaan kaa warbixiyo xaafadda Islii, iminka xaaladeeda way aad bay u fiican tahay, way degan tahay, jawiga aad buu u degan yahay, inkastoo xaafadda ay mar walba ka dhacaan falal xunxun. Bishii saddexaad ee sanadkan kadib wax oo dhibaato ah xagga argagixisa ha noqoto mise wax kale ha noqoto maysan dhicin. Waana maaragtay aad baan maaragtay ugu faraxsanahay inay socotaan rajeynaya.
Axmed, waad mahadsan tahay. Weli waxaan ku jirnaa ammaanka xaafadda Islii. Saad sheegtay, ammaanka xaafadda Islii beryahan waxaa kusoo noqnoqonaya ammaan darro kaga imanaysaa dhinaca burcad, oo macnaha dadka xaafadda Islii ku nool ganacsatada ay soo weerarayeen, isla markaasna ay dadka qaar naftooda ku waayeen, hantina ay ku dhacayeen. Ka war arrinta iyada.
Laba qaybood baa jira oo nabadgelyo darrada. Qayb waa qayb dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo loo yaqaano magacyo fara badan, Super Power iyo Stakujo loo yaqaano, oo aada dhibaato weyn dadka Soomaalida ku hayso khaasatan, oo maarata hataa salaad laga aadi waaye. Dhalinyaradaas waa saddex qaybood oo kala baxan. Qaybta koowaad waa dhalinyaro laga soo celiyey qurbaha oo dhaqan celis loo keenay.
Qaybta labaad waa kuwa oo Soomaaliya ka yimaadeen oo halkan falalka inay ku shaqaystaan ugu talagalay. Qaybta saddexaadna waa dhalinyaro yar yar oo iskool dhigtaan oo Soomaali Kenyan ah oo lagu qasbay inay falalkaas galaan. Marka dhalinyaradaas faraha badan shaqooyin badan ayaa laga qabtay, hadda nambarkooda uu yaraaday. Waxaanu sameynay askar mise boliis gooni ah oo la dagaalamo ayaga oo dharcad ah oo dhalinyaro Soomaali ah ay ku jirto. Marka falalkooda hadda uu soo yaraaday. Dhanka kale waxaa jira dad ajnabi ah oo tuugo ah oo soo dhacaan meelaha goobta ganacsatada loo yaqaano beesada oo kale. Ayaanta ugu dambeysay waxaa la dhacay meel goob ganacsi oo loo yaqaano Shariifka oo caan ah oo laga dhacay intaasoo $100,000 lacag ah iyo dahab fara badan. Arrintaasna waa jirta. Meelo yar yar oo la dhacayo oo dadka tuugada ay dhacdo ayaa jira. Marka dhibaatada noocaas way jiraan, laakiin dhibaatadii waaweynaa, falalka xumaa, qaraxyadii iyo wixii way yaraadeen.
Militariga dalkaasi Nigeria ayaa waxay sheegeen inay qabteen diyaarad siday sixnad hub ah iyo rasaas iskugu jirta, iyadoona sheegtay inay ku socotay dalka ay dariska yihiin. Warkan oo faahfaahsanna waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Shalbyare.
Wararka ayaa waxay sheegayaan diyaaradda xamuulka ay ka soo duushay magaalada Bunge ee dalkaasi Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Diyaaradda ayaa waxay ilaa haatan lagu hayaa garoonka caalamiga ee Kano, waxaana soconaya baaritaano dheeraada. Saraakiisha ammaanka garoonkaasi diyaaradaha ayaa sheegaya inay diyaaraddan ay sitee diyaaradaha qumaatiga u kacay helikobtarka loo yaqaano baabuurka kuwa militariga oo nooca jiibta, sanduuq bir ka samaysan iyo ilaa iyo 6 sanduuq oo kale oo rasaasa. Balse rasaasta iyo hubka kale sanduuqyadani ku jira laguma muujin waraaqada muujinaysa xamuulka diyaaradani ay waday. Diyaaradda ayaa haatan lagu hayaa garoonkaasi diyaaradaha ee magaalada Kano si baaritaan dheeraada loogu sameeyo, balse laamaha ammaanka ilaa iyo haatan kamay hadlin xaaladda ay ku sugan yihiin shaqaalihii diyaaraddaasi. Diyaaradda ayaa gacanta lagu dhigay kadib markii ay ku degtay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Kano si ay halkaasi shidaal uga qaadato, waxaana la rumaysan yahay in diyaaraddaasi laga leeyahay dalka Ruushka. Dadka qaar ayaa danaysan in hubkani loo waday kooxda Boko Haram ee ka howlgasho waqooyi bari Nigeria, gaar ahaan deegaanada u dhow xuduudda dalka Chad. In ka badan boqolaal qof ayaa usbuucii lasoo dhaafay lagu dilay magaalada Kano kadib markii dad isa soo miideeyey ay isku qarxiyeen masjid. Wararka ku saabsan diyaaradani ayaa waxay cabsi ku abuurtay dadka ku nool gudaha magaaladaasi Kano oo weli kasoo kabanaya weerarkii lagu qaaday masjidkaasi. Kooxda Boko Haram ayaa weli gacanta ku haysa in ka badan 200 oo gabdhood ciyaal iskuula, kuwaasoo bishii Abriil sanadka laga qafaashay magaalada Chibok, waxaana sidoo kale ay kooxdani maamusha deegaano badan oo ka tirsan waqooyiga dalkaasi Nigeria.
Intaasi daawadeel habeenkan waxaan kusoo afmeelaynaa war inaga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigu aan Nuurdiin Cabdilaahi Dugsiye. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, idil ahaantiin waxaa idinka tegayaa sidaas iyo habeen wacan oo wanaagsan.